Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta le, meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, waxaan jeclahay maanta inaan idinla wadaago xadiid i cabsi geliyey, isla markaana ka oohiyey saxaabi weyn Mucaawiya radia allahu canhu. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha tabaaraka wa tacaala ida kaana yowmu alqiyaama, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaaday maalinta qiyaama, yacni maalinta qiyaamo la joogo, yanzilu ila alcibaad, addoommada ayuu usoo degaa, liyaqdiya baynahum, si uu u kala xukmiyo. Wa kullu ummatin jaathiya, ummad kastana, walaalayaal, waa jilba jabsan tahay. Fa awalu maa yudcaa bihi, waxa ugu horreeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeeraya, waa rajulun jamaca alqur'aan, waa nin qur-aan ka bartay. Wa rajulun qutila fii sabiili illah, iyo nin loo dilay. Nin marka la leeyahy, nin lagama wado, qofba ayaa laga wadaa. Wa rajulun kathiiru lmaal, iyo qof maal badan leh. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu su-aasha ku hor weydiinayaa ninkii qur-aanka la siiyey: war qur-aankii aan ku baray ee aan rasuulkayga kusoo dejiyey maxaad ku qabatay? Markaasuu leeyahay: Ilaahayow, habeenkiina waan ku tukan jiray, maalintiina dadka ayaan bari jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: been ayaad sheegtay. Markaas malaa'igtana waxay leedahay: been ayaad sheegtay, maxaa yeelay qur-aanka waxaad u baratay in lagu yidhahdo hebel waa qaali, hebel waa sheekh, hebel waa maasha Allah, ninkaas waa nin caadi aan ahayn ayaad qur-aanka u baratay. Naarta ayaa loo jiidaya. Ilaahay baanu ka magan galnay. Ninka labaad, walaalayaal, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala maal siiyey oo mataqaanaa taajir ahaa. Markaasuu Ilaahay leeyahay: maalkii aan ku siinay maxaad ku qabatay? Markaasuu wuxuu leeyahay: qaraabada ayaan ku xiriirin jiray, waan sadaqaysan jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: beenaale ayaa tahay. Malaa'igtana waxay leedahay: beenaale ayaa tahay. Waxaad waxaasoo dhan u suubinaysay in lagu yidhahdo hebel waa deeqsi, hebel waa taajir, hebel waa kan in lagu yidhaahdo, waana lagu yiri. Naarta ayaa loo jiidaya. Qofka saddexaad, walaalayaal, waa ninkii jihaadka lagu dilay. Waxaa la leeyahay: war maxaa ku dilay? Markaasuu leey: Ilaahay ow, dartaa baa lii dilay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: beenaale ayaa tahay. Waxaad jihaadka u gashay oo u dhimatay in lagu yidhahdo hebel waa geesi, hebel waa magabade. Walaalayaal, saddexdaas qof waxay la yimaadeen saddexdii acmaal ee islaamka ugu fadli badnayd. Saasay tahayna waxay waayeen shardi muhiim ah oo ikhlaaska la yidhaahdo. Ikhlaaska waxa weeye waa inaad cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u kala yeeshaa. Xadiiskan waxaa loo sheegay Mucaawiya ayaa loo sheegay radia allahu canhu. Mucaawiya, walaalayaal, wuxuu yidhaahday: haddii saddexdaas qof saa lagu suubiyey, dadkii kale maxaad u malaynaysaa? Markaasuu ooyey oohin aada u fara badan, wuu fuuray, wuu bararay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaas ayuu muddo kadib, ilaa ay dadkiis yidhaahdeen Mucaawiya waa dhimanayaa, markuu soo baraarugay ayaa wuxuu akhriyey: man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Qofka doonaya nolosha adduunka iyo quruxdeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waanu u fududaynaynaa, acmaasheeda dhexdeeda ayaan ku siinaynaa, wax laga nuqsaaminaya ma jirto. Laakiin maalinta qiyaama maxaa dhacay? Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar. Maalinta qiyaama waxaan naar ahayn ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxaan weydiisanaynaa ikhlaaska iyo mutaabacada, oo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasheena dhan ka dhigo kuwaan dartiisa u suubinay. Walaalaha dhammaan waxaan ku baaqayaa ay nafteeda ugu horreyso in labadaas lagu dadaalo. Walaalayaal, wallaahi aad bay u adag tahay. Qof walbana waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay dartiis wax u suubisid. Haddaad dad dartood wax oga tagtidna, ikhlaas lama imaan. Haddaad dad dartood wax u suubisidna, ikhlaas lama imaan. Waxaa la rabaa Ilaahay dartiis inaad wax u suubisid. Ilahay dartiis ayaana jeclahay, walaalahayga sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.